Weliba nin afgaaban baa too wadaada. Barwaaqadii meedahay? Barwaaqadii aad beesha ku hogaamisay ma waxay noqotay Heber Jecle way baqanaysay? Darbi Isaaq adaan ku badbaadiyey. Maxaad ahayd? Halkeed joogtay? Buugga ina Ciro inaanay ceel Habar Jeclo deegaanadeeda ugu jirin, oonay wadda deegaanadeeda ugu jirin, oon hal mashruuc deegaanadeeda ugu jirin, oon iskuul yari ugu jirin, oon MCH yari ugu jirin, oon World Bank wax ugu jirin, oo international community wax ugu jirin, oo Xamar wax ka imanaya wax ugu jirin, oo miisaaniyad wax ka imanaya wax ugu jirin, oo Carab wax ka imanaya wax ugu jirin. Taasay dhashay. Ma waxay dhashay Boqor Cusmaan Aw Buurmadow inankiisu inuu agaasimaha macdanta noqdo, iminkana wasiir sugayey? Ma waxay dhashay Suldaan Siciida Muuse Abokor inuu Hargeysa Kalaab intuu fadhiistay inay dowladda cashuurtaa loo galo? Ma waxay dhashay Xirsi Bartaa inuu isku sawiro, iska fadhiyo, uu buuggiisii akhristo, Siiraanya waa nin waalan, uu kolba bejrogo? Nimcadiina Suldaan Guuleed ma waxay dhashay inaan deegaankii Habar Jeclaba salaami calaykum, maxaad haysaan cidiba odhanin? Guddidii halkaana u ordaysay ee buurta Gacanlibaax noogu soo fuushay, Ceelaf weyna ka hadashay, maxay baahiyihii deegaanada Habar Jecle u tegi weyday, waxuga soo qori weyday? Ile danaha iyagaba idinkii u ordayay danta qaranka jecele, qaran aanu kula leennoon weliba caasimadii leenay. Waa adigii buurta soo korayeen daalaynin. Weligay guddi ka adag oo sportisa maan arag. Maalintii saddex jeer bay ficta sareen Gacanlibaax noogu iman jireen guddida Habar Jeclo. Maantana maba tallaabsan karaan. Hadda tiinu waa ban, baahida taalla inaa ka soo warantaan. Deegaanka aad degantihiin waa ban bannaan, Karamaan, Saraar, Garaadag, Hawd wey, dhul saa cidlaha. Maxaa maanta u tegi weydeen oo u tegi weydeen deegaanadii Habar Jeclo? Anoon dhaliil iyo aflagaada midna idin geysanaynin, ilaa aniga suldaanimo tiidine, laakiin su-aalahana idin hor yaalla. Maxaa ninkaa dhisateen intaa israacdaan hal mashruuc u odhan weydeen mashruucaa noo dhis? Sacad Muuse way tageen, mashaariic bay helaan oo wasiiradooda iyo salaadiintooda isku sawiraan. Garxajisna wasiiradooda iyo salaadiintooda isku sawiraan. Mee Boqor Cusmaan Aw Buurmadow? Miyayna Suldaan Guuleed? Ceel aad isku sawirtaan miyaan arag? Miyaa idin weydeen? Mee Suldaan Siciid iyo Hargeysa Kalaab ka soo toosiya? Muwaadiniin maaha? Darbi Isaaq maaha? Dadkii dhimanayay maaha? Qarankii maaha? Marka waa ayaan daro, aad bay u ayaan daranta deegaanada Habar Jeclo. Ha la dhiso deegaanada belweynta Habar Jeclo. Biyaha wax laga siiyo, waxbarashada wax laga siiyo, caafimaadka wax laga siiyo, wadooyinka wax laga siiyo, World Banka wax laga siiyo, Xamarta wax laga siiyo, Xalanaha wax laga siiyo, Imaaraad wax laga siiyo, Israa'iil wax laga siiyo, cashuurtooda wax laga siiyo. Miyaanay dadkan carruurta yar iyo dhallinyaradan iyo reer miyigan banaanada jooga aanay xaq lahayn nolol? Si aan inaguba u raadinaynen, ugu ordaynaynu taayadii Salaxleyla inaan naga taabanina, xaq ma u leeyin iyaguna? Haa. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Haddaba maqlaysaan? Marka waxaan leeyahay, orda oo guddi dhallinyaraha samaysta oo ardaayada Habar Jecloo dhan ka kooban, baahiyihiinana ka hadla. Muwaadiniin baatiin, baahiyihiina ka hadla. Orda oo guddida inta laba u kala qaybisaan, qayb Xamar u dira, qaybina Hargeysaha fadhido. Guddi aqoon-yahana qurbaha ka dhisa. Inta Somaliland dhex fadhida xaqoyna haydiin doonto, inna daladii siyaasadeed iyo kuraastiina haydiin doonto, inna Xamar haydiin fadhido. Halkanna idinka iyo Dhulbahantee nabad ku dhammaysta, inay maamul yihiin u saxeexa. Waxaad tidhahdaa beelweynta Habar Jeclo iyo maamulka Waqooyi Baray waxay isweydaarsanayaan wixii maxaabiisa. Axmed Siiraanya wuxuu saxeexay Khaatuma inay tahay dowlad si maxaabiis loo helo. Nimankana waxay ku leeyihiin inaad nabadgelyo noo saxeexaysaan, maamulna noo saxeexaysaan. Adigu ma Somaliland baad mas-uul ka tahay walaal? Adiga ma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkii baa tahay?
Ma qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baata haye, see loogu saxeexaa oo maamul loogu ogolaadaa? Tawlal xoog bay ku heleen. Maxaa kaa gala adiga? Adiguna dhulkaagii waad joogtaa. Gaariga Laascaanood ka yimaada adigaa ku yimaado, caanaha kala iibsada, geeliyaadhiga kala iibsada, ha islaynina, ha dhimanin. Xamarta uga horee Laascaanood, Dhulbahantaaba Xamarta uga horee, adigu xaggan qarankana uga horee Fahimiya kooxdeyda. Ile waa la isweydaaranaya. Ma intay Fahimi garatee garan weydeen 3000 oo Dhulbahanta intay Cabdiraxmaan u soo disho inay Hargeysa caawa lacag ku cunayso? Ma intaysaa garan weydeen? Ama Habar Jecloo dhan baa Fahime ka liidataa oo shaxdaa Fahime gabadh yari waxay garatay ina yaroo foodlii inay 3000 oo Dhulbahanta Cabdiraxmaan xisbiga intay la shaqayso ay halkaa kusoo disho, marka dambe Hargeysa iska timaado. Wax fahma markaa. Waxaan idin leeyahay markaa guddida nabad raadinta Garowa ku qabsada shir ama Jigjiga ku qabsada, idinka iyo Dhulbahante, 33-ka garaad iyo guddi Habar Jecloo dhalinyaro aqoon-yahan oo brofeseera iyo salaadiin waxayda raacaba Jigjiga ku shira in qof Habar Jecliyo qori aanu ku ridayn qof Dhulbahanta ah. Kala saxeexda inay aqoonsantihiin maamul goboleedkooda u saxeexa. Maxaa kaa kale adiga? Adigu dastuurkay ku qorantay xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaala aabiwasaa madaxweynaha kolba fadhiya ayaa dastuurka loo diray. Adigu qabiil baata, adigu qabiil baata, ma tihid qaran. Magacaaga Habar Jeclaa la yidhahdaa, dariskaaga nolol kula waar. Annagu Ogaadeen saaka saaxiib baanunay, Dhulbahanta saaxiib baanunay, Majeerteen waa kuwa Suuriyada 30 30-ka kuna na soo siinaya. Xamar waataan waddooyinka ka soo qaadanayno. 20,000 oo dhallinyarina nagama dhiman oo Garxajisi, Ciidagalana kama dhiman, Habar Yunisna kama dhiman. Adigu aakhiraa tagtay, waad wadda laaday, Xamar waddo ka weyde. Maalintay sidaa u tagtayna Muuse Ismaaciil nabadoodii Cabdiraxmaan Ciro hoosta ka xidha buu yidhi. Hargeysa lagu casuumay, Dhulbahante iyo Garhweyn ku heshiiyey. Adoon Ceerigaaba lagugu soo casuumay. Cid ku casuumtay miyaad aragta kuu yeedhay? Miyaa Ceerigaaba lagaa casuumay? Miyaanu ku soo casuumnay oonu ku nidhi niman Isaaqa oo dirxmiinaatiina kaalay Ceerigaaba shirkaanu galayna qabta? Halkana ina miraa ku qabtay magaalada Hargeysa, casuumadda bixiyey. Ceerigaabana shir baanu ku qabsanaa. Aleleyna miicaadu isu dahabkay kaa carqaladayn bay shir weyn oo Isaaqaanu Ceerigaaba ku qabanaynaa. Kaasaa khasada idinka eran maayo, laakiin laysu joojin maayo. Cabdiraxmaan wuxuu faray Warsangelina in lala heshiiyo, Naaley Axmedna in lala heshiiyo, iyagoo beela maaha, iyagoo qarana. Muuse Ismaaciil oo beela ayaa la faray inay la heshiiyaan Dhulbahanta iyo Warsangeli, oona Cabdiraxmaanna ku dhex jirin. Walaal, marka adiga maxaa ku hayaa? Walaal, maxaabiistaadi meeda? Miyaanad walaalkay ahayn oonaan anigu ciidagalahayn oon suldaankaagii guud ahayn? Inaan wax kuu sheego miyaanay xaq waajib igu ahayn? Walaal, adiga oo durxmiina maxaad Warsangeliga Cerigaaba xafladu wada dhigan kari weyde? Jacayl baa ku haya Isaaq laydhaa. Love and love and cannot be hide. Caadi qufac bay u dhow dhimanayaan, jacayl bay u dhimanaysaa. Isaaqa gobolada bari, Isaaq bari, Somaliland qaranka may walaal. Udarxmiin iyo Warsangeli waa inay taandho xidhaan, albaabadu xidhay. Udarxmiin iyo Habar Jeclada bari waa inay taandho xidhaan. Biciida iyo Jaamac Siyaad waa inay isfahmaan. Buqdharkayn iyo Habar Dhaqkayn waa inay isfahantaa. Waa inaad shaxdii fahantaa. Jigjiga inoo ballana, canjeer Xabashi ku wada cuna bartaa. Canjero soo dubaada oo diraya ganaazaarenow yaalamush bahabar xabuusha indhenow canjeera zare ziranow kaza Jaamac Siyaad Buqdharkaynow. Hargeysa markaad iska timaadana waxaa tiraa qaranka qaranka kasoo qayb gal xafladda 18-ka May iyo 26-ka Juun. Waad fahantay? Intaa fahmaysaan oo intaa garanaysaan, waxaad ku noolaanaysaa banqiyaame. Qabuuraha Ilaah waadna aragtaa. Saraar, Caynaba, Boodh, Dhoqoshay, Dhultalay, Dandegay, Bannaan, Hawd, Darxumo iyana yar oo intuu ilka casiyey timihiina ku raamaysteen, kabiina ka googeen oo qori la hortaagan meelaha. Maalin walbana marka awr Habar Jeclay tallaabo iPhone 16 ayaa ii yimaada bay yidhahdaan Dhulbahantu. Waar iminkan iPhone 16 soo iibsanaya angela ku raaco. Ma hadlaan.
Beerka dhulka dhiga bay idin odhanayaan ina Suldaan Guuleed iyo guddid. Maxaa beerka dhulka u dhigaysaa? Ama colaadda Geeska Afrika ha isla oloshay Cabdiraxmaan ku bilaaba, ama idinku la heshiiya ama ha idin heshiisiiyo. Laakiin colaad abadiya maxaa lagugu maalaya? Waad riiqaysaa oo deegaankaaga riiqmaya oo reermigaaga baqanaya oo neefkaaga geele tallaabaa lama siisanayo iPhone 16. Colaad riiqdaha yeelin. War ama wada gube oo isla wada olosho, hala wada qabo karis cunyana waxa ku laato, ha idin heshiisiiso, la heshiiya. Saddexdaa xaalo ayaa idiin bannaan, laakiin sidan haatiin Habar Jeclay, wallahi waxba idinma bannaana. Sidan walaal xal maaha dee. Gube gobolka Sanaag iyo Caynaba iyo intanba wada kiciyo, colaada bilaaba, maca isaga qasnada iyo qarashka iyo baatroolka iyo xooluha ka khasaaro oo qarankii miyeeda gura. Isaga maxaabiistii ha idiin keeno, ha yidhahdo waan soo dhameeyey, idinla heshiiye, waddadii ha furo, idinku la heshiiya. Saddexdaaba waa garan weydeen. Cajuusat alxubbi halkan ay jacayla ku dudaa, cidna aanay la wadin oo cid waliba shaqaysanayso, qof waliba c bati iyo c z z iyo bduu raacaya. Iyaguna halkanay iska fadhiyaan, waxayna ku leeyihiin guddiya salaadiin baanu ka warsugaynaa. Walaal, ma Hargeysa kale baad ka warsugaysaa? Suldaan Siciid saaxiibkayo halkan fadhiya, Cabdiraxmaan la sheekaysto, hodheelkiisii sheerka la siiyey. Ma Boqor Cismaan oo Burmud oo winankiisa wasiir la sugayaad sugaysaa? Mayna Sultaan Guuleedoo Xirsiya Dahabshiil halkan Hargeysa ku haystaana inaadeen buuqay naga daa, ganacsatada way nabad jecel yihiin ayaad sugaysaa? Cajuusat alxubi iqdic alxub, jacaylka go kaa dhamaata jacaylka. Walaal, wuxuu yidhi jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin, warabaha ku cunaya wehel kuma noqonine. Inta kaymaa buqdharkeer iska tagtaa maraysa, jacayl lama moosi karo, midiyadaa buu sitaa halbowlaha kaa mara. Yaa cajuusat alxubi, yaa Habar Jeclo, ka kac meesha. Dushaada Cerigaabo lagu shiro, nabad lagu qaato. Dushaada Jigjiga lagu shiro, Warsangeli iyo Fahiime iyo adoon fadhiyin. Xaggana waa lagu dhaafay, xagga Cerigaabana waa lagu dhaafay. Adna xaggan aad qori yar la fadhida, aad leedahay ciidan qaran iyo iska fadhiya, ciidanka ku jira daa ku jira. Laakiin miyaanad lahayn odayaal caadi oo damiirlo oo Jigjigay waa inoo Jigjigay yidhaahdaa? Miyaydaan cid dirsan karin? Anigu odayaal ma idinku soo xidhaa? Miyaydaan saddex oday talabaad Habar Jeclay yaa ku yidhi odayaasha waa lasoo helaa? Dee seylada Burco miyaydaan cid ka soo helaynin? Anaa u iibin cumaamad iyo macawistii, deetana odhan doona waa guddida Habar Jecle ee qurba joogto ay wadato. Ila anigu waa kuwa seeladayada joogay baan soo dareeriyey. Yaa ku yidhi Suldaan Guleed dad kalea loo baahiyey? Saldanadii Guleed iyo Xirsi Qanobar Jigjiga iska jooga ayaanu anagu waxaan dhisano oon u walaaqanay oon suuqyada ka soo ururin. Maalintan shir saxaafadeed Muuse u qabanayo, bacadlahan baan kasoo qaadi jiray macawis, cumaamad iyo bahlaalkaa la saartay iyo bakoorad. Hodheelka Skyna waxaan ku belaman jiray suqaar iyo bariis iyo baasto. Haddaanu Garxajis, cuqaashii Garxajis, haddaanu cuqaashii G36 say kari waayaan, way qaar idhahdaan maxaanu naanaa sanaa 236, sayraan 236. Waar waxis haddaad doontaan soo helo oo ordo erge iyo wax dirsada. Ordo wax soo hela, xal keena Habar Jeclooy. Isna xal idinma wadade, laakiin reerkiisu de xal bay heleen. Haddaanu Garxajisnay xal baanu helnaa. Reerkii Muuse Ismaaciil ahaa ee Cerigaaba joogay waxay la heshiiyeen Warsangeli, Dhulbahantana waa la heshiiyey. Hargeysana casuumad weyn oo aan lagaa soo casuumin, xataa jacaylka ku hayo laguma wado, cidi kuma soo casuumto. Ma tira Habar Jeclaanu yeedho, shaksi ku casuumaa ma jiro. Gobolko dadka la degantay ood colaadda la qabtay ayaa keligood la iscasuumaa. Markaa cadee bal adigu haddaan casuumadahana lagugu darin, midna aanad qaban karin, madaxweynihii meesha joogay nabadii idin xidhi karin, geelii badbaadin karin, deegaankii badbaadin karin, maxaabiistii wax ka odhanaynin, inanka yaree la xidho qof soo dayn kara aanu idinku jirin, qoom jabay miyaydaan ahayn markaa Habar Jeclo? Jacaylkii miyaydaan ku jabin markaa? Adhaxda iyo oofaha ma kaga jabteen jacaylkii cajuusat alxubbi ay kusoo dhalateen? Ila janatigu iyo jacaylkiinu dhiigu la socdaa. Isaaq Qaranka, xuduudda, Sanaag, Sool, dara, Dhulbahante, Harti. Wararta fanaaniintiinan Falastiin u heshiisa, Falastiin haydiin dambaysa, ordo Garowa ka soo heesa. Kamaala bartaa fadhiya ayaa 30,000 ee sooriyada Garowa ka hadlay. Ama halku ama intuu tiyaatarkii Muqdisho fuuli lahaa sidii Qamar Suugaaneyn adeerkay uu odhan lahaa "Birmaada Xasan Sheekh, birmaada Xasan Sheekh", ama sidii BK Siciid Cabdullaahi iyo Dani islaantiisa bartaa hees qiira ku rida aanu u qaadin, ayuunba intuu jeelka iska fadhiistan buu ku leeyahay Falastiin. Waar maydaan lacag doonayn? Waa maxay Falastiin tiri? Waxaana ka sheekeynaysa yaa Falastiin lacag ku bixiya? Cajuusat alxubi halkanuu iska fadhiya isaguna bartan. Cabdikaamil kii la odhan jiray, walaal Cabdikaamil oo Falastiinna haweysna, orod Xasan Sheekh Maxamuud soo hees, danaya islaantiisa ku qosli. Haddaad waxba garan weyda, awoogay Kismaayo ugu hees, Islaan Maxamuud, Islaan Cabdi. Inta Habar Jeclee casharkaa caadi u qaadatay wan soo qora, faafiya, gudbiya, share gareeya, ula taga odayaashiina, ula taga odayaal samaysta, nabad wadadiinan furta, a noolaataane. Wax fahma, wax fahma. Imikay odhanayaan Liibaan oo Isaaq dee naga daar, wuxuu waa Isaaq, jacayl baa haya. Habar Wal markaan wuxuu sheega way qaataan, Garxajka markaan u sheega way qaataan iyagu, laakiin jacaylkii baa haya. Liibaan dee adigu ma qarankunbaad dhibaato ku wadaa? Hadda isagaan dantiisa u sheeg, suu qaran ila soo horortiisa, isagaan tiisa u sheegayo qaran bay hadduu doono kula horordaya. Soo qaranka iyo Dhulbahanta halkan noo joogay cadow badan baynu leenahay. Sheekh Isxaaq yaan la kala gurin walaal, cadowna ma lihine. Sooriyaa laga soo qaadanaya Hartiye, orad sooriyada doono, $30,000 doono. Walaala wadadaydii ood weyne Abaryunisna way soo qaatay, Ciidagalana waa kayna guuxan soo qaatay. Orad walaala wada doono.